Dowladda reer Waqooyi Bari, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidii ugu adkeyd uga jawaabay dhacdo foolxun oo ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa, balse inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye waxaan ka tacsiyadaynaynaa eelada, qaraabada iyo dadka markaasi dadkoodu ku wax noqdeen dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday deegaankaasi. Laba beelood oo ka soo wada jeeda deegaamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shaqaaqa ku dhex martay galbeedka gobolka Sool, iyada oona dhacdo foolxun ay ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye, iyada oo markaasi ay halkaasi ku dhinteen dad fara badan oo berimageyda, isla markaasna ay naxdin ku abuurtay shacabka reer Waqooyi Bari iyo kan Soomaaliyeed intaba. Haddaba aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale odayada dhaqanka oo lagu daray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sidii ugu adkeyd uga shaqaynaya sidii arrintaasi markaasi loo soo afjari lahaa, isla markaasna wax looga qaban lahaa, iyada oona dowladda Waqooyi Bari ay booqatay goobta ay dhacdadu ka dhacday, isla markaasna ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari deegaankaasi. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka caagan yihiin deegaankaasi dadka hubaysan, waxaana uu sheegay inay dowladdu gacan bira ku hayso haatan amniga deegaanka. Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdada ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye, iyagoona xusay in loo baahan yahay in la isdejiyo, islamarkaasna dadka walaalaha ah wada dhashay ee markaasi ku wada dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii arrinta dhacday markaasi xal looga gaari lahaa. Afhayeenka golaha sare ee dhaqanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligii dhacdadan ay dhacaysay ay u fadhiyeen sidii loo soo abyi lahaa dhibaatooyinkii sababay in dhacdadani ay dhacdo, isaga oo sheegay in munaasabad weyn la qaban lahaa maalinimada shalay oo dhacdadani ay dildishay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan xabadoo dhacaysa ay dhex galeen labada dhinac, islamarkaasna haatan loo baahan yahay in labada beelood iyo guud ahaanba dadka reer Waqooyi Bari ay ka shaqeeyaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay, isla markaasna dhibaatadii dhacday aan dhibaato looga dabageyn lahayn. Haddaba waa kan wasiirka warfaafinta dowladda Waqooyi Bari, Mudane Axmed Diiriye, oo gaaray deegaanka dhibtu ka dhacday, kadibna warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Maleeshiya beeleedkii waa laga saaray, ciidankii dowladdaana la wareegay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirada magaalada amniga, dadkiina joogaan xasiloon, ciidanka dowladduna gacanta ku haya.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dowladda Waqooyi Bari, runaantii door fiican qaatay, magaaladana ku soo celiyay xaaladeedii caadiga ahayd ee nabadgelyada ahayd. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka reer Waqooyi Bari ee dhacdadii shalay ku waxyeeloobay. Labada dhinac baan u tacsiyeynaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhibaatadii iyo mashaqadii weyneed halkaa ka dhacday. Runtii aanooyinka qabaa'ilka iyo isku dhacyada qabaa'ilku waa Soomaalida dhibaato u gaara. Muddo ilaa burburkiina iyo intii ka horreysayba wax weeye Soomaalidu ay ku jirtay. Waa nasiib darro inay xilligan soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay noqon doonto tii ugu dambeysay. Wafdigan waxay gu helay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maamulka gobolka. Xaaladda magaaladu waa caadi, waxaana gacanta ku hayay saraakiisha dowladda. Waxaana rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay magaaladu sideedii caadigaad ku soo noqoto. Waxaana reeban oo go'aan dowladeeda in maleeshiyaadka hubaysan magaalada ay soo galaan. Ciidankuna intaa way ku filan yihiin.
Xabaddaanu dhex galnay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin gaarana soo gaaray. Waanu ka tacsiyadaynayna, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayna oo magaca dhaqanka ku hadlaya Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qalad u dhacday, lama baajin karo wixii Ilaahay xugmay. Meeshaanu joognay aniga iyo Garaad Soofe iyo cuqaal Buuhoodle uga timi hawshaa gacanta ku haysay oo dhacdadu way soo jiitatay, qaybteedii hore gacanta ku hayay. Waxaa shalay baa loo ballansanaa xaflad in la qabto oo la isxaal mariyo oo wixii hore la iska dhaahiyo. Dee nin yar oo dhalinyaro ahaa, nin aan la tashan baa fidmada bilaabay oo wuxuu dilay, maxaa la yidhaahdaa, nin dilay. Kabacdina wixii dambe oo qaladaadka ahaa baa dhacay. Markaanu waxaa maqalay magaaladaanu ka baxnay, waxaanu dabcanay inaanu ka hortagno dhacdadaas inayna dhicin, aanu ka hortag samayno. Cuqaal fara badan iyo aniga Garaad Soofe meeshaanu tagnay. Runtii annaga laftayada maaragtay xabaddaanu dhex galnay, waa ku siganay.
Waxaan isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Qoladan haddii dhibka ku dhacay aan walaalnahay ee reer Fiqishinina, iyagaaba odayaal ka ahaan jirayoo dadkan dhammayn jiray hawshooda oo geli jiray oo hawdna geli jiray, Nugaalna geli jiray. Kuwo dhimasho inta kan fara badan ayay iyagu xalliyeen oo ay garanayaan oo goobjoog u yihiin. In dad gaara la fiirsanayo, gaara meediyada u qaad u dhigdhigaysa, sidii gaara u dhigaysa ma aha. Waa wax qaladaad ah oo qorigaa ku dhex jira Soomaaliya oo dhan oo maalinba meel laga soo sheegayo. Haddaan dowlad ka urursan la helin, inta qorigaasi ugu jiro wiil yar ku jiro, maalinba maaragtay meel bay ku jahaynayaan. Marka dadka meediyada ka hadlayo sida qaradaadka iyo qabaylka u dhigay, waxaan Ilaahay uga cabsooda, waa uga nasteexaynaynaa, waa ka murugaysanahay maamul ahaan, dhaqan ahaan, odayaal ahaan, garaada ahaan, aad iyo aad baan uga murugaysannahay. Hawsha odayaashu way galeen hore, way dhammeeyeen oo iyadoo wax walba la kala xaadmarin lahaa oo hoteelka xitaa la diyaariyey oo annagu aan rabnaa aroortii usoo labisanay inaanu xafladda ka qayb gallo ayaa shilkan.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambayn waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa dadkii dadkoodu ku dhinteen dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye, halkaasi oo haatan ay ka socoto waanwaanta iyo dadaallada lagu soo ebayo dhibaatadii deegaankaasi gaadhay.